Waxaan joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, halkaasoo ay hadda soo gaadheen koox mootooyin wadata oo safar dhulka kaga yimi ilaa iyo magaalada Mombasa ee magaalo xeebeedka dalka Kenya. Kooxdan waxay soo mareen dalka Etoobiya, halkaas oo ay soo mareen magaalooyinka Harar ee qadiimiga, halkaasoo ay Somaliland uga soo gudbeen oo ay ka soo galeen magaalada Wajaale ee xuduudka. Kooxdan waxaa hogaaminaya John Kimathi Kithanji oo ah 50 jir mootadiisa iskaga gooshay 40-meeyo dal. John higsigiisu waa inuu mooto ku maro dhammaan dalalka adduunka. Wuxuu nooga sheekeeyey sababta uu mootadiisa ugu safro aalaaba.
We do some rides for charity, yes. We belong to a club called Coast Riders Club.
Waxaannu mararka qaar socdaalladayadan u samaynaa in aannu qaadhaan ugu ururinno xarumaha agoomaha iyo wixii la mida. Marar kalena waannu u samaynaa in aannu dadka ka wacyigelinno xanuunka booliyada. Balse sababta ugu weyn ee aan u sameeyaa waa in aan jecelahay oo aan ka helo.
But the main thing is that I enjoy doing it.
Kooxdan waxaa soo dhoweynayay magaalada Hargeysa, waxaa ku qaabilay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, Cumar Diiriye.
Aanu Wasaaradda Arrimaha Dibadda aanu halkan u nimid waxay ahayd si aanu annaguna beesha caalamka iyo dadka danaynaya Somaliland aanu u tusno nabadgelyada Somaliland ka jirta. Haddeerta waxaa caddaynaysa ilaa xadka Wajaale ayay keligeed soo socdaan iyadaan cido ilaalin kareen. Waxaana halkan magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda anoo ku hadlaya caddayn karaya in nabadgelyadoodu sugan tahay. Laascaanood, meel kastoo Somaliland ka mid, Ceerigaabo inay tegi karaan. Kadna danta annaga noogu jirta waxay ahayd inaanu tusno nabadgelyada Somaliland ka jirta iyo systemka suu shaqaynayo. Fiisaha ay ku soo galeen safaaradda Nairobi ee Somaliland ku leedahay bay ka soo qaateen.
Kooxda waxaa kale oo ku jira Richard Otieno oo ka yimid dalka Ingiriiska, balse ka tirsan kooxdan oo kala qaybgala socdaaladooda dhaadheer. Wuxuu nooga sheekeeyey sida uu socdaalkoodani u qabsoomay.
No, circumstances were better than we expected. The roads were very good. The people were very welcoming.
Duruuftu way ka wanaagsanayd sidaan filanaynay. Jidadku aad ayay u fiicnaayeen, dadkana soo dhoweyn ayaanu kala kulanay. Cimiladu sidoo kale aada umay kululayn. Wax dhibaato ah lamaanaan kulmin, naftayada ayuun baanu soo raaligelinay.
Waxaa iyana wehelinaysa marwada la yidhaahdo Irin Wanjiru oo ah gabadha keliyata ee la socota safarkan. Wanjiru waxay fariin u diraysaa haweenka.
It's a different way of traveling. It's so much fun. It's different, but so much fun.
Waan ku dhiirigelinayaa dumarka inay mootooyinka raacaan oo ay ku biiraan kooxaha mootooyinka. Waa qaab kale oo lagu safro. Dabcan safarada caadiga ah lama mid aha. Waa xiise miidhan.
Waxaa kaloo soo dhoweynayay kooxdan jaaliyadda dalka Kenya oo hadda u kaxayn doonta meelaha ay ku sugnaanayaan magaalada Hargeysa. Kooxdu waxay u bixi doontaa berritoole magaalada Berbera, iyagoo markay ka soo noqdaan Hargeysa soo maraya, Jabuuti sii maraya, Etoobiya sii maraya, ilaa ay ku noqonayaan waddanka Kenya. Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.